Hayaankaaga waxbarasho waxa uu kuu saacidayaa ka midho dhalinta hadafkaaga waxbarasho ee halkaa taagan tahay marba. Waxay habeenkii xalayta munaasabadani u bilayd ardayda jaamacadda Goliskeeda ICT-ga oo soo bandhigay borogaraamyo cusub ay ka sameeyeen ardaydan oo ay sameeyeen ardaydan kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda sanadkan ka baxaysa. Waxaanay borogaraamadan ay soo bandhigeen habeenkii xalayta kala hayeen database loo sameeyey ciidanka booliska gobolka Togdheer, HRM database iyo database ay ku shaqayn doonaan iskuullada iyo sidoo kale dowladaha hoose ee dalku. Waxaana munaasabadani kala soo qaybgalay mas-uuliyiinta kala duwan ee ciidamada gobolka Togdheer, maamulka jaamacadda Golis, barisaab ku-xigeenka gobolka Togdheer. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi faahfaahin dheer ka bixiyey, sidoo kalena ka warbixiyey wakhtiga kala duwanaayay marxaladihii ula soo maray boorogaramadani gudoomiyaha ardayda soo bandhigaysay boorogaraamkan, Muuse Cabdirasaaq, iyo qaar ka mid ah ardaydaasi oo u mahad celiyey cid kastoo kala qayb qaadatay iyo sidoo kale maamulka jaamacadda oo ku dhiirigeliyey inay soo bandhigaan boorogaraamadan cusub.
Database-yo loo sameeyey qaybaha booliska ee gobolka, qaybta booliska ee gobolka, saldhigga dhexe ee gobolka iyo saldhigga Faarax Oomaar, iyo borogaraamo kale oo loo sameeyey sida ka arkaysaan boardkaba meelo kaleo kala duwan, hadday noqoto HRM oo online, haddii ay noqoto qayb ah waa xag ka mida inay ku shaqeeyaan qaybta dowladda hoose oo ah dowladaha hoose inay ku shaqayn karaan isaga laftigiisa. Sidoo kale waxaa ku jira school databases baa ku jira. Kolley markaa waa lix project oo kolley halkan ka arki doontaan haddaa la ka dhigo. Waxaana kolley hawshaa soo diyaariyey oo soo abaabulay oo waqtigooda iyo muruqoodaba ku bixiyey waa class ICT-ga jaamacadda sanadka ka qalin jebinaya.
Inaanu bedelno manualka ama systemkan in waraaqaha iyo qalinka la isticmaalayo ama ay dulumiba karto datadii la qoray. Muhiimadda ugu weyn waxay ahayd inaanu noqono kuwo hormarar u ah dhammaan ardayda hadda bilaabaysa iyo kuwa naga dambeeyay sevenka aba. Muhiimadda ugu weyn waxay ahayd uun inaanu soo bandhigno awoodeeda. Classkan 2020ga baxaya baanu nahay. Aad baan ugu hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka qalin jabinaysa sanadkan 2020 Golis farceeda Burco. Waxaana si gaara mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqayaa maamulka jaamacadda oo ugu horeeya madaxweynaha jaamacadda iyo dhammaantood maamulka kuliyadda ICT-ga.
Waxaana dhankooda halkaasi ka hadlay deanka kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Golis, qaar ka mid ah macalimiinta iyo sidoo kale gudoomiyaha ardayda unionka jaamacadda Golis oo dhammaantoodba u hambaliyeeyey ardayda soo bandhigtay borogaraamyada cusub.
Tilmaamo barnaamijyadan caawa halkan aynu insha Allah aynu ku sharxi doono oo ay noogu sharxi doonaan ardayda inoo soo diyaarisay, waxa weeyaan waa barnaamijyo wax badan wax ka beddelaya qaabka shaqo ee maanta loo shaqaynayo, hadday noqoto iskuulladii oo iyaguna systemka ku shaqaynayeen wax laga bedeli karayo, hadday noqoto habkii shaqaalaha loo maamulayey oo company walba wuxuu u baahan yahay habka loo manage gareeyo shaqaalihiisa, iyadana waa loo diyaariyey.
Runtii ardayda ICT-ga batch 07 aad bay u mahadsan yihiin. Runtii aqoonta fara badan ee halka ay ku soo bandhigeen runtii ma ahan wixii aan annaga barnay. Markii si loo eego, macallinku sidiisa mar walba ardayga wuxuu siiyaa waa furaha, laakiin ardayga ayaa sii dhammaystirta aqoonta oo markaa meel wax naqato markaa gaarsiiya. Marka runtii dadaalka faraha badan ee projectiyada leh, runtii intii badan maanta dadaalkooda ayaga ayaa iskale. Hambalyo, hambalyo.
Ardayda caawa halka kan barnaamijyada muhiimka ahaa ee waxtarkay ka geysanayaan bulshadeenna iyo guud ahaan qarankeenaba runtii halkan ku soo bandhigay inaynu u mahadnaqnaa. Waxaan leeyahay runtii waxaa samayseen oo aa caawa soo bandhigteen runtii wadaniyad idinku jirta.
Ardaydana waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin maadaama tusteen inputkiinnii. Qofka marka input la geliyo, marka ardayda ka hadlayo, qofka marka input la geliyo waxaa la arkaa productka soo baxa. Caawa waxaan aragnaa Productgii aad soo saarteen ee cilmiga barateen.
Ugu dambeyntii iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay, sidoo kalena bogaadiyey taliyaha saldhigga dhexe, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka ee Oodweyne, madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Golis iyo madaxweynaha jaamacadda, barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer toodba bogaadiyey borogaraamadan cusub ay soo bandhigeen ardayda jaamacadda Golis qaybteeda ICT-ga.
Horta marka hore aad baan idinku hambalyeynayaa barnaamijkan aadka u quruxda badan leh ama iminka aanu daawanaynay oo ah shaqadayadii rasmiga ahayd. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa markii ay fasilayeen, waxaad moodaysaa marka xagga ciidanka galeen inay askar naga mida yihiin qaarkood. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Barnaamijkan waan u baahannahay, waan idin soo dhaweynaynaa.
Congratulate the ICT graduates for the current year. The work that you have exhibited today here is really wonderful. Thank you very much, and I wish you all the best throughout your entire life.
Qalin jibinaysa ee soo bandhigtay projectgan, annaga farxad weyn bay noo tahay inaan maanta la kulanno result wanaagsan gabagabadii ee waxbarashadiina. Ardaygu marka uu jaamacadda yimaado waa ta la doonayo in wax lagaga bedelo bulshada.
Caawa brogaraamyada qiimaha badan inoo soo bandhigtay iyo ardayda kaleba oo runtii iyaguna dee marar badan maxay hayteen iyaguna soo bandhiga. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa tiimkan caawa runtii soo bandhigay saddexda program ee database-yada. Runtii waa loo baahan yahay sannahay in barnaamijyadaas oo kale jaamacadda Golis waa baahida runtii joogtada ah ay la leedahay maxay hayteen bulshada gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.